Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo xiise leh. Halka aad iga dhagaysanaysaan waa janalka Emras. Waxaa idin leeyahay kusoo dhowaada barnaamijka maanta aan halkiisa kasii wadi doono, waana barnaamijkii taxaniha inoo ahaa ee taariikhda Soomaaliya laga soo bilaabo 1960-kii. Waxay shalay inoo joogtay Korneel Cabdilaahi Yuusuf oo aasaasay jabhaddii ugu horeysay ee la magac baxday SSF, balse 1981-dii isu beddeshay SSDF. SSDF. Janaayo 30-keedii 1984-tii weerar diyaaradeed ee ay la beegsatay Boorama waxay ku xasuuqday 37 arday oo da-doodu u dhaxaysay 6 ilaa iyo 14 sano jir iyo afar macalin, halka dhaawacuna kor u dhaafay 39 arday iyo shan macalin. Waxaa kaloo dadka ku naf waayay weerarkaasi ka mid ahaa afar hooyo oo xaamilooyin ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa MCH-ka Boorama. 1990-kii Agost 7-deedii jabhaddii SNM oo la aasaasay 1981-dii, USC oo la aasaasay 1989-kii iyo SPM oo la aasaasay March 1989-kii ayaa u midoobay sidii ay talada ugu tuuri lahaayeen xukuumaddii jirtay ee waagaas, Maxamed Siyaad Barre, balse kumay fakarin maxaa ka dambeyn doona. Janaayo 27-deedii 1991-dii Siyaad Barre ayaa ka baxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, jabhadduna ay halkaasi qabsatay. Nofembar 17-keedii 1991-dii awoodda ku dagaalantay labo jabhadood oo ahaa laba qabqable, Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Maxamed Cali Mahdi Maxamed, ayaa isu rogay dagaal ay kumanaan shacab ah ay ku nafwaayeen. Maaj 3-deedii 1992-dii qabqablayaashii isu soo horjeestay ayaa wada saxiixday heshiis xabad joojin ah oo ay soo abaabushay Qaramada Midoobay, laakiin waxay qabqablayaashu ku heshiin waayeen sida loo maareynayo xabad joojinta. Abriil 24-teedii 1992-dii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ogolaaday in Soomaaliya loo diro 50 qof oo kor ka ilaaliya xabad joojinta lakala saxiixday iyo Siyaad Barre oo dalka ka baxay. Haddaba maxaa inoo xigay intaas? Waxaad la socon doontaa barnaamijkeena berito. Intaan iyo mid kale ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa iyo ammaane Allah.
Aydun murantaan warankuwa macayahay